Iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba kheerta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanaysa, wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London, oo aan idinka soo gudbino isbuucii hal mar barnaamijka caafimaadka oo aad nooga barateen. Aan anuguna waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Isbuucan uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan hore soo qaadanay, aan nagala socoteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha caafimaadka sida dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, neerasta iyo hadba qeybaha kala duwan ee aan isnidhaahno waxay faa'iido u leeyihiin bulshada idin daawanaysa. Dhammaanna waxa aanu hambalyaynaynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland oo aanu leenahay waa ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aydin u gudateen doorashadii una soo saarateen madaxweynaha cusub, taasoo ay maanta tahay maalintii ugu horreysay aanu gelayno barnaamijkan. Fosia, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Khadro. Boqolaalka jeeraad soo casuuntana aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Fosia, in badan ayaynu, magaranaysaa, ka soo hadalnay waxyaalo fara badan oo runtii dhakhaatiirtana markaanu kasoo wada hadalno, ma garanaysaa, nutritionkuna uu yahay wax isaguna caafimaad ahaan la ogol yahayba. Maanta waxaan jecelahay bal hadda inaanu ka hadalno, sidaad og tahayba, dumarku waxaa jira waxyaalo fara badan oo isku qurxiyaan, oo ama ha noqoto makeupka amaba ha noqoto cadaysada. Taanu xoogga saaraya taa cadaysada ma garanaysaa jidhka bini'aadanka wax badan yeesha ayaynu geli doonaa iyo howlo kale oo fara badan. Balse su-aalaha inagoo gogoosanayna ayaa waxa aan doonaya inaan wax kaa weydiiyo: waa maxay cudurrada keena ama cudurrada ku dhaca skinka ama jidhka?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan, Khadra, kuu salaamaya walaalo. Diirka saad u ogtahayba waa organka jirka ugu weyn. Ilaahay subxaana watacaalaana ina huwiyey, yacni dhibaatoo dhan unugyadeena gudaha ka ilaalinaya, ama ha noqoto cellskii gudaha maraya, waxaasoo dhan ha noqoto. Wuxuu inoo yahay hu inaynu huwanahay, sida diinkuba qolofta loo saara, inagana diirka laynoo saara si wixii ka hooseeyo dhan uu ilaaliyo. Haddaba diirka qofka markaa tira waa dhowr diiro isdul saarsaaran. Marka inagu aynu ka hadalna kan ugu sarreeya, waxa ugu horeeya dadku ayna ka fakirin uu yahay waterproof. Waxyaaba imka dharaas soo saaraan baa jira waterproof la yiraa. Saasoo kale diirkeenu yahay, biyuhu ma galaan, marka lagu shubo way ka daataan, waa qalalaa. Marka diirku waxyaabaha wax u tara ee hagaajiya ama waxyaabaha damageka gaarsiiya waa wax aad iyo aad u badan. Marka qaybihii aynu kala socono, aynu ku soo qaadno su-aashaada aan dib ugu noqdo. Saad og tahayba, maxeede Khadarow, caafimaadku waa quruxda. Qof qurux badan baa caafimaad qaba. Waxyaabaha jirka biniaadanka hagaajiya, waxyaabaha jirka biniaadanka dhibaatada ka celiyaana waa shay dadkeennii ama mujtamaceennii laga hor istaagay. Wax ka hor istaagay garan maayo, cidu diiday garan maayo, sababta garan maayo. Waa biyaha cad aynu cabayno. Waa wuxuu diirku ku nool yahay, waa waxa diirka qurxiya, waa waxa nafta qurxiya, waa waxa unugyadaada gudahoo dhan ba hagaajiya. Biyo la'aantu waa number one ayay ka tahay kow. Labo, waxaa soo raacaya fitaminadii diirku u baahnaa, sida vitamin C oo kale oo liimahoo dhan laga helo, iyo waxyaabihii kaluu diirku u baahnaa ayaa soo raacaya xaggii nutritionka marka la eego. Ta kale soo raacaysa waxa inagu dadkeennu waxay aada ugu mashquulaan inay wejiga hagaajiyaan ama wejiga wax marmariyaan, laakiinse wejiga dibadda lagama hagaajiyo, waxaa laga hagaajiyaa gudaha. Maahmaha Ingiriiska waxaa jirta ay yidhaahdaan "You are what you eat." Marka waxaad cuntaa tahay. Marka gudihii haddaad cunto maalin walba liin macaantaadii, liin dhanaantaadii, khudradaadii, waxaagii aad badsado, fitaminadii diirka loo baahnaa iyo biyihii cadadka loo baahnaa aad cabto, diirkaaga automatically wuu hagaagayaa. Marka diirka waxyaabaha xumeeya waxaa kaloo ka mid iyadana qoraxda dhibaatada badan u geysata oo dadkeenu marsanin waxyaabaha qoraxda laysaga celiya, kriimkan qoraxda ah.
Yacni ma soo koobi karayno waxyaa hurdo la'aanta, soo jeedka badan, waxyaabo badan, nafaqa darrada, khudrad la'aanta, farxad la'aanta, wax badan baa iyo warwarka badan skinku dhibaato u geystaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fosia. Dad badan bayaa magaranaysaa feedback waxaa naga soo weydiiyey mar hadda dhirtaada iyo magaranaysaa waxyaalaha ugu importantsan. Xaggan quruxda haddii aynu u noqono, waxaa jirta hablaha Soomaaliyeed inay magaranaysaa wax bahal cadaysa leelaa isku cadeeyaan oo jirka qaada, dabeetana u keentay dhibaatooyin fara badan, hadday noqoto xagga qoraxda markay u baxaan oo kale, markay wax karsanayaan oo kale, dhibaatooyin fara badan ayay u keentaa. Bal markaa dhibaatooyinkaas sidee looga hortegi karaa ama sidee loo daweyn karaa ku dhaca jirka biniaadanka ee damage ku gaadhay?
Okay, bahashan casaysta la yiraahdaa, Khadar ogow, qofkii waa waxa loogu talagalay inuu isticmaalo waa waxyaabahan skinka dadku dhibaatada ka haysatee, cuncun ha noqoto, baras ha noqoto, waxyaabahaasa dawooyinka loogu talagalay in dadkeenu cadaysada isticmaalaan. Dawadiina more than 7 days haddaad isticmaasho, damage jirkii way geysanaysaa. Haddaba damagekii qofkii markuu nutritionkiisuna low yahay oo faytamiinadii uuna jirkiisi loo dhaqaaleeyana uu aqoonin, dawadiina uu isticmaalayo, damageka jirkiisa ku dhacaya wuxuu noqonayaa khayralxad, waayo skinkii dusha saarnaa ayaa dhimanaya, qofkii jirkiisibaa khafiif noqonaya, diirkan saroo dhan baa tegaya, diirkii hoosaa soo baxaya, waayo bahashani diirkay qaadaa. Markaa diirkii iyadoo kaa qaaday, wax faytamiinana gudahaaga gelin, wax faytamiina dushaada aan marin, faytamiinadii jirka loo isticmaalaya garanaynin, waxaad noqonaysaa sidii diidiin qoloftii laga qaaday. Waa sababta ay qoraxda ugu adkaysan karaynin dumarka marsadaa, dabka ugu adkaysan karaynin, carada ugu adkaysan karaynin, markiiba dhamanada casaanaya markay cadhoodaan, wax badan uma adkaysan karaan, waayo skinkii protectionka ahaa ee ilaalinaya dusha ayay cadaysadu qaadaa.
Ilaahiyadaha.
Haa, marka qofkii haddii damagekii already dhaco oo yani heerka levelka damagekaana sheekada waynu ka hadli doonaa, waa xagga dambe. Laakiinse tan hore qofku markuu dabahashii marsanayo uuna aqoonin, biyihii ma cabayaan, khudradii ma cunayaan, exercise ma sameeyaan, wax nutrition ay qaataan ma jiraan, wax vitamin ay qaataan ma jiraan. Dadkeenna yani liindhaanta waxaa lagu leeyahay dhiiggay dadka dhamaysaa, maba cabaan, toon ma cunaan, yani wax dheecaano jirkoodii gelayaa ma jiro, wax bakteeriyadii jirkoodii ka dilayaa ma jiro. Wax caloosheenna waxaa jira wax badan oo caloosheenna oo dhibaato ku jira, waxyaabaha good bacteria, bad bacteria la kala yiraahdo. Good bacteria, bad bacteriada maxaa kala hagaajiya? Qofkii oo caano dhanaanoo badan caba, waayo caanaha dhanaan maxay wataan? Good bacteria. Good bacteriadu hadday jirkaaga ku badato, skinkaagu qurux badnaanaya, caafimaado badan kaloo kalena waad ka helaysaa. Marka innagii dadkeenni waxaa lagu salliday wixii dhibaatada keenayay.
Marka halkaa dad igu celisa, siduu qurux badnaanaya yani markaa?
Calooshii wixii galaa diirkii bay ka soo baxayaan.
Caafimaadka qaba.
Sonkortii eeg, waxaad cabtay 10 malqacdood oo sonkora maanta oo kale ayaad cabtay marka laysku dardaro, ama waxaad cabtay laba xabo, laba koobo caano dhalaan. Caanaha dhalaan imise faytamiin bay u wataan, imise good bacteria calooshaada u wataan? Xabadii liin dhanaantii sidaas leeg, xabadii tufaaxii sidaas leeg. Sonkortu maxay jirkaaga haddaba ku kordhinaysaa? Sonkortu waxay jirkaaga ku kordhinaysaa adigoo already jirkaaga damage u geystay oo caddaysa mariyo diirkii sare iska qaaday, calooshaada wixii ku jiray, jirkaaga wixii ku jiray damage bay u geysanaysaa. Marka labadii dhinac waxaad noqonaysaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka qofkii waxaa la rabaa hadduu jirkii damage gaaray inuu ka fogaado waxyaabaha jirka dhaawacaya, oy sonkortu number one tahay. Number two-ga waa maraq digaagii aynu sida beladaa u isticmaalno. Number three-ga waa waxyaabahan iminka dadkan baacmushtarka geeyaana diyaarka ah, ama ha noqdo ketchup, ama ha noqdo mayonnaise, ama ha noqdo fuul daasad ku jira. Waxaasoo dhani diirka uma fiicna.
Aad ayaad u mahadsan tahay, kaagana mahad celinaya. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha laba, waxaad naga daawanaysaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Fosia, in badan baynu bal hadda ka dhawaajinay dhirtaada iyo nutritionka. Markii u dambeysay waxaanu ku ballanay bal hadda inaad dhirtaada Aadna tusto waxa ay
Balse qayb soo qaado. Tusto waxaad sheegayso.
Bal hadda aan idinka la yara baxo, adiga iyo dadweynaha iyo dhirtan meesha taala.
Okay. Maadaama aynu ka hadlayno, Khadaro, quruxda waxyaabo aad sida aad adduunkan aynu ognahay, especially adduunyadan aan deganahay, westernka, waxyaabaha lacagta ugu badan laga sameeyaa waa quruxda.
Kiriimadeeda, maxay ishagaajinteeda, maxay jinigeeda, waxaasoo dhan marka laysku soo dardara, lacagta adduunka ugu badan ee dowladda taxka ka soo gala quruxday ka mid tahay. Waxaa jira haddaba adigoo $100 kaaga bixin cream ama dawo yarood soo iibsato lagu yiri sidanay kuu yeelaysaa, wax jikada yaalla oo intii ay kuu taraysa creamkan weliba side effectka kaaga tegaya ka badan uu kuu tarayo shay jikada yaalla.
Marka imika waxaad leedahay hablihii Somaliland waxay cadaysadii kaga maarmaan ayaan hayaa.
Waxay cadaysada kaga maarmeen ba halkaa idin yaalla.
Okay, bal hadda aan idin tuso.
Okay. Dhirtii maadaama aad tiri Foosiya soo qaad wixii oo soo barar, qaar baan soo raray. Okay, geedkan waxaa la yidhaahdaa anise star.
Anise star.
Haa, sida xidigtu uu samaysan yahay, soo xabad fiican oo xidig u eg sidaa xidigtu uu samaysan yahay. Wuxuu ka mid yahay dadkan ajaanibkii waxay ku darsadaan macmacaanka ayaa lagu sameeyaa, laakiinse wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Haa, waa la cunaa oo cuntada macmacaanka ayaga lagu daraa si ugu yeerto.
Waana la cunaa.
Wuxuu leeyahay urtii xawaashyadoo kale, xawahaylkoo kale iyo ama qorfaha. Xawaashkani dhirta wejiga toos looma mariyo, qofkii weji adag le mooyaane, laakiinse wejiga toos looma mariyo.
Afrikaanka maxuu yeelayaa?
Haa, may, waxa ma yeelayo. Yani waa geed aad u udgoon, urso.
Haa,
Haa, maxay ahaday markaa geedka dhowr geed baa marka maxaan sameeyey wixii mar haddaan TV-ga imanayo sheegayo inaan u sheego wax yaroo fiican oo haddana si fudud lagu samaynayo. Waxaad soo qaadaysaa digsi yar baad koobiya ku shubaysaa, shan midhoo kaasaad ku ridaysaa. Kaama ku riday shantii midh, waxaad soo qaadanaysaa haddana green tea. Green teagii baa in yaroo sacabkaaga barhkii leeg ayaad ku duldaraysaa. Green teagu muxuu wataa? Faytamiinadii, biyadii, faytamiin E-gii, faytamiin C-gii. Caadi ahaana shaah baabad u cabaysaayo halkaad shaahi khayr qabahe bilaa nafaqadaa ka cabaysay.
Qaar baa aad u Qaaliya laga keenay India.
Haa, yani shaahani cudurro badan buu biiyaa. Ma gelayno.
Shaaha laftiisii baaba Haddii ka diina laakiin soo maha.
Maba gelayno labadooda. Haa, waa sokor ba inagu sonkorta albaabkeeda uu naga xidhan yahay. Waxyaabaha inaga mamnuucay sonkorta ka mid tahay.
Shaah iyo sonkortii marka.
Haa, marka shaahi shaahaan baad u isticmaalaysaa, cudurro badan buu jirka ka saaraa. Shaah yani digsi yar intaad intaa le ka qaado oo digsi ku shubto ayaad karinaysaa, markay qaboobana waad cabaysaa. Saddex jeer, afar jeer baad maalintii ka cabi karaysaa. Xanuuno badan buu saari karayaa maadaama ilaa wuxuu wataa magnesium, iron tuu wataa, allahu mustacaan, maxay vitamin E iyo C ba wuu wataa, muxuu ka zinc wuu wataa, dhowr shay buu wataa ilaa
Magnesium, calcium.
Haa, iyo calcium wuu wataa. Marka qofkii markuu cabo wax badan buu taray. Haddaba shayga intaasoo shay taraya, wejigii muxuu tarayaa?
Kaa sugayo.
Walaa maxaa uu tarayaa? Anti age-kii buu tarayaa, yarayntii waa kow. Laba, muxuu tarayaa? Inuu wejigii ka biyo madmadowga. Saddex, muxuu tarayaa? Inuu wejigii ka biyo haaraha.
Haaraha.
Afar, muxuu tarayaa? Damage-kii qoraxda dadka harka halkan ku yara yeesha ayuu ka biinaya.
Haaraha.
Haaraha may haaraha ma waxaa jira har kale oo hadda jeer raggu u badan yihiin oo intan isha hoostooda xagga ay har yar yeeshaan.
U madoobaata.
Oo yaro madoobaata. Taan haaruhu waa dumarka, waa halkan dhexda. Way kala yar duwan tahay. Intaasoo dhan buu tarayaa, jirkii buu dhalaalinayaa, wuuna casaynayaa. Haddaba qofkii markuuna wixii aqoonin, toos hadduu wejigiisa intuu shiido uu bawdhar yar ka soo saartay sidii qasilka in yaroo malaba ku daro, laakiinse aad tahay qof jir fiican oo jir asliya leh, waxba uu jirkaagu diidan, waad marsan kartaa. Haddaadse tahay qof jirkii walaaqday, caddaysa marisay, yaro wadwaday, toos looma mariyo. Sidan iminka aan soo wado ayaa lagu samaynayaa. Marka labaynu maraynaa, waxa weeyaan star anise, green tea iyo kan. Kanna waxaa la yidhaahdaa rosemary.
Rosemary.
Ha, hilibkay ku darsadaan cadaanku. Saddexdaasaad isku daraysaa. Kana maxaad ku soo qaadaysaa? Malqacada yar ee sonkorta.
Hilibkaa lagu cunaa baad ugu tidhi.
Hilibkay cadaan ku darsadaan. Laakiinse inagu xaggii quruxda uga soconnaa, xagga caafimaadkana 100 shay buu isla taraa, ma gelayno.
Oo waan gartay. Horta aan kaa dhex gala, Foosiyay, wax dhulkeena ka baxa ama laga beeri karo green tea-ga marta malaa u malayn ma.
Saddexdaas shayba haddii adduunka waxaynu haysanaa ciidda adduunka ugu nimcada badan, dhulka adduunka ugu hawada wanaagsan, ugu quruxda wanaagsan. Beeralaydu hadday beerayaan, waxaan ka soo baxayn waxaan Hindiya ka wada yimaadeen, waxaan ka soo baxayn dhulkeenna ma jiro.
Runtii.
Laakiinse imika dama yaalaan.
Waan gartay.
Haa.
Saddexdaa geedba midna ma yaallo.
Waxaynu maraynay.
Marka shaygii saddexaad baynu maraynay. Saddexdaa shay, kan waxaad ka soo qaadaysaa malqacadda sonkorta muggeed. Kuwii kale waan kuu sheegay, aniiska waa shan xabadood, ka kalena waa sacabkaaga barhkii. Intaasaad digsi ku shubaysaa, koob biyaad ku daraysaa. Koobkii biyaha markaad ku darto ay xoogaas ku yaro karaan, dabkii baad ka naaqusaysaa. Markay karaanay qaboobaan waad miiraysaa. Muxuu soo baxayaa? Biyaha. Biyihii baad miiraysaa. Biyihii ma miirtay?
Labadaas saddexdaa geed baad ku dartay.
Waa saddexdaa, saddexdan waa green teagii, anise starkii iyo rosemarygii.
Ayaad markaa ka soo Saartay.
ayaad ku daraysaa. Biyahaasaad ka soo saaraysaa. Biyihii 24-ka saacadood waad isku buubuufinaysaa, waxbana kuma yeelayaan.
Okay, waaban ka arkaaba cadaantaada halkaa waxba ka soo baxay. Hay.
24-ka saacadood waad isku buufinaysaa. Kama meelanaysid.
Waan gartay.
24 hours aad ku celcelinaysaa. Meesha lagu weysaystaad dhiganaysaa, maanta oo dhan biftaa isku hay, way ku casaynayaan. Anti age waa ku jirta. Waxaa ku jira wax ka badan kariimada la siiya 200 iyo 300 dollar ka faa'iido badan baa intaa yar ku jirta. Every 3 daysna waa inaad bedesho oo daadisaa.
Oo daadsaad dib u karisaa.
Waa wixii Haa, ila nooleeyo ma lehe, wixii ka biinayay bakteeriyada ma laha. Marka every 3 days ayaa la sameeyaa.
Marka inantii doonaysa inay iscadayso, waxaad leedahay way ka maarmaysaa barkadii.
Way ka baaraysaa barkada cadaysadii. Horta Ilaahay wuxuu hagaa, Ilaahay wuxuu qadaray lama bedeli karayo. Oo kuma odhanayo qof madoobay waxaanay cadaynayaan sida chemicalka noqonayaan may, laakiinse nuurkii iyo dhalaalkii iyo dheehii jirka ayay soo celinayaan.
Waay, aad ayaan.
Okay, wixii qofka suu markiinu ku dhaqaaqin, maadaama aynu sheekadan dul taaganaya inaan ka dul dhaqaaqin, wixii qofku intaanu bilaabin, jirka bilaadanku dulqaad may inteeda badan dadkan qurbaha usoo hajira dulqaadkii uu ka yaraaday. Wax kastoo jirkaa ku bilaabayso, saan imika ugu buubuufiyaha ugu buufinin. Intaad bahal yar ku shubto, bahalada lagu aanu bahaladaasoo kale aan ku marsa waxyaabaha quruxda, oday yar ku shubto ayaad dhegta hoosteeda marinaysaa iyo garhka hoostiisa. 24 saacadood kabacdi waad eegaysaa, cuncun ma yeelatay, allergic ma ku yeelatay, ka gudub. Kumaad yeelan, isku buubuufi. Haddaad ku yeelatay allergicna, kolba mid ka mida shayadii aan sheegnay karso. Waxaa laga yaabaa in saddexdii combinekii adigu aad allergic ku tahay, laakiinse mid kaliya aanad ku ahayn.
Waayahay. Daawadaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, bal waxaynu ku dhex jirnaa skinkii iyo bal hadda sida loo daweeyo ama ma garanaysaa dumarkeenu waxay u badan yihiin ama aba aaday u jecel yihiin inay ma garanaysaa iscadeeyaan.
Waxaa jira maxeeda qayb markaynu xaggan ka hadlayno qurxinta, Khadarow, xaggan anti age-ka, isyaraynta, lacag badan baa ku baxda isna qaybtaa oo iminka ay soo saareen.
Haye, halkaana waad u haysaa wax.
Haa. Oo indhaha hoostoodii, laalaabka afka, xaggan fooda, waxaasoo dhan iyaduna biinaysa. Oo qofkii biinaysa. Waa Asian waxaa isticmaali jiray, yani history boqolaal sano ka hor indha yarta isticmaali jirtay. Waa sirta imika dee dadkii natural medicine oo dhan wada barteen.
Waa runtii way jirtaa, kaa dhexgale ee waxaa jirtaa in wejiga markuu yara cocoro lasoo geejiyo oo ahaa operationo noocaasa. Haye.
Oo plastic surgery.
Gartay.
Taas way nagu xaaraan oo nagu xaaraan weeyaan, dadkeenu ma samayn karayaan. Laakiin se imika dumarkeena maxay sameeyaan oo boqolaal gini ku bixiyaan cream lagu leeyahay gabowgu kaa biinaya oo beena.
Waa beena.
Oo beena.
Waayahay.
Okay, haddaba ma rumaysanaysaa bariiska gurigooda u yaallay maalin walba cunaan ayaa ka biin lahaa? Waa bariiska cad.
Bariiska caay jirnay ma habaadeeq.
Bariiska cad, bariiska cad ma arkaysaa? Bariiska ayaa ka biinaya. Boqolaal wax oo diirka dushiisa saaran ayuu biyaa, ama haaraha ha noqdo ama da'da ha noqdo ama dhibcaha madmadow ha noqdo, qofku markuu muddo wado.
Ma markuu caadi cuno mise mar uu ismarinaya?
May.
Hadda halkaa jilci.
Haa, isagoo sidana ayaa wejigii la saarsaari mise isagoo saasaa la cuni? Ilaa hadhiyo habeen ba inagoo aynu cunaa bariis.
Waa sax.
Okay, bariiskii waxaad samaynaysaa, waad karinaysaa. Markaad kariso waa inuu aad u jilcaa. Waa nooc bariis, magac ma laha, waa nooc walba, cali ha noqdo, maxay la odhan jiray?
Boosh cadii, ma wax kasta.
Boosh cadihii, mid kasta ha ahaado, magac ma kala laha. Bariis oo dhan waad karinaysaa, aad baad u jilcinaysaa. Aad markaad u jilciso ayaad dheecaankii meel gooniya ku shubaysaa, isagiina meel gooniyaad ku shubaysaa. Bariiskii markaad soo qaadaad meel gooniya ku shubto, waxaad samaynaysaa bariiskii waad shiidaysaa. Markaad shiiddo, dheecaankii baa soo hadhay. Dheecaankii markay kuu qaboobaan, spray botolkii sidii kuwii hore kale ayaad ku shubanaysaa. Okay, bariiskii aad shiiday maxaad ku daraysaa, raacinaysaa? Waddankeenana yaalla vitamin C.
Vitamin E inta badan lama helo, isagoo capsule waa laga helaa Hargeysa. Vitamin E-ga isagoo capsule ayaad xabad ama laba ku dhex tuujinaysaa. Ka biyaha inta badan xaggeena ma yaalla, isagoo capsule u yaalla. Capsulkii baad ka shubaysaa, bariiskii aad soo shiidaad malqacad ka mida ka soo qaadaysaa, sixni baad ku shubaysaa, dhowr dhibcood ilaa shan dhibcood, saddex dhibcood oo vitamin E oil ayaad ku daraysaa. Ma ku dartay? Waxaad soo qaadaysaa muus, muuskii caadiga la cunayay, waad isku daraysaa. Haddaad doonto malabkiiyo isna caddaysa wataad raacinaysaa, waad marsanaysaa. Ayna ahayn bariiskiiyo vitamin E-gii keliya ayaad marsanaysaa. Vitamin E-gu maadaama uu wanaagsan yahay skinka, wax kastoo wejiga la marinayo in lagu daraa fiican. Wax kastoo
Vitamin E-gu waana kiyo powderna uu jiraa, kiyo
isagoo kaniina, isagoo capsule oo dhacaankaad ka tuujisanaysa ayuu wadankii yaallaa. Kan isaga Yurub buu yaallaa, xaggeena ma yaallo. Kan waa isagoo biyo ah. Somad garan? Wax kastoo timaha marinayso iyo wax kastoo wejiga marisa haddaad ku darto ama aad isaga toos u marsato, wiigagbad isla markiiba ku dareemaysaa isbedelka jirkaaga.
Oo xaggeenu ka hadlaynay.
Waa isaga iyo vitamin C-guba oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee diirka ah ay ka mid yihiin. Marka bariiskii marka muxuu sameynaya qofkii? Maalin walba bariis ma karin kartid oo ma shiidi kartid. Bariiskii intaad diyaarsato ee aad shiido ayaa waxaa lagu shubtaa bahalada ice creamka lagu sameeyo, soo ma garanaysid, caagadaha ayaad ku shubanaysaa bariiskii ood samaysay. Haddaad doonto muuskii ha raacin keligiiya. Marka dambe aad ka soo qaadaysa icekii, xabadaysaad la soo baxaysaa, seesar baad ku ridaysaa. Markay dhalaalaan dhowr dhibcood waxaad ku daraysaa vitamin E-giya, muus yarood soo budaysay iyo in yaroo haddaad doonto malaba ayaad isku daraysaa. Haddaad doonto bariiskii oo keliyaad marsanaysaa. Okay, spraydii bariiska, bariisku sida kuwan ma aha oo biyo jilicsan ma aha, waa biyo adag. Biyihii adkaa halkiiba toos ugama soo baxayaan sidii kii kale maadaama uu iniyo wato. Maxaad samaynaysaa? Buraash baa loo samaystaa. Inaguna had iyo jeer markaynu wax marsanayno, dadkeennu buraash kuma marsadaan, gacantaad ku marsanaysaa, gacantiiba ku duuduulaya, meel kastuu qabsanaya. Laakiinse organize markuu qofku yahay, buraashkan uu ku marsanayaa meel kastoo ama isha hoosteeda ahayd ama ahayd isha dusheeda. Buraashadana si fiican bay u mariyaan. Buraashadiina waa kala quality bay leeyihiin. Qaar waa qaar adadag oo diirkii wax yeelaya, qaarna waa qaar jilicsan. Kuwa aadka u jilicdasan leh ayaa la qaataa, kuwaasaad markaa ku marsanaysaa.
Marka Foosiye, waxaad leedahay haddaad intaa isticmaasho halkii da'dii jirkii magaranaysaa isku yaran noqonayo wejigii intaas ahaynaysaba oo aan kijadii aad ka soo saartay.
Haddii aad bariiska u isticmaasho joogto 3 months ood picture after iyo before iska qaado, definitely dirkaaga waxaad ka dareemaysaa boqolkiiba inuu 10 sano ka dhaceen. Laakiinse maxaa lagu darayaa? Xoogaa yaroo exercise.
Exercise oo halkaas In la jimicsado.
oo exercise. Ha, jimicsigii wejiga.
Okay, bal hadda intaan ugu dar.
Jimicsiga wejiga waxa weeyaan, dadku markay samaysmaan laynankan qosolku, waxa biyo qofkii inuu yidhaahda a u a u a u a u, uu ku celceliyo a iyo u, a iyo u. Afkana maxaa la rabaa? Anoo xooguma kala qaadaya, si wanaagsan inaad u kala qaado, a tira oo labadii daan kala baxaan.
Oo jirkiina uu okay, gartay.
A markaad leedahay waa inuu afkii aad u kala baxo, u markaad leedahayna waa inuu jirkii afkii soo ururo. Maxaa la rabaa? Masalada qaybahan ku jiro oo dhani inay dib u soo shaqo galaan. Shaqogelin baa la wadaa. Dabadeedna laynkii kugu sawirmay wuu ba'ayaa.
Waa kaasoo exercise-kii baad
Exercise-kii buu gelayaa. Okay, waxaa jira dumar, maxay ahayd, xaggan da'du markay bilaabato, dumar oo kaliya maa, dumar iyo ragba, da'du markay bilaabato labadaa koone ayaa dadka shushub ka galaa. Shushubkii markuu kaa galo, ama markaad qoslayso ama markaad hadlayso, shushub kaa gelayaa. Iyagiina habbaa jirta, adoo waxaana isticmaalaya hab exercise oo dib ugu soo celiso ayaa jira. Habkii muxuu yahay? Qaybtan dibinta hoosta muruqii ku jiray waa inaad howlgelisaa. See loo howlgeliyaa isagana? Afkii baad saa odhanaysaa, intaad dibintiisaa u celiso, Ah, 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 ah. Maxaad masaladii intii ku jiray bal iminka iga daba samee. Waka waa inaad dhaqaajisa sida ciyaalku ay u ciyaari jireen berigii. Haa, waa inaad dhaqaajisa. Maxaad howlgelinaysaa? Jirkeenna masala isku haya oo saasa. Kolley sawirkii waad garanaysaa, muruqyada wejiga iyo masaladu halkay marayeen. Masaladiiba dib u toosinaysaa. Masaladii dib uma toosisay, jirkii dib uu soo gejisamaya.
Xadadna ma laha, intaad doontaad samayn kartaa. Isla markiiba afku wuu daalayaa. Marka uu tiraahdo wuu daalaya. Markuu daalaba waad relax, waad ka joojinaysaa. Haddana muddoba ka bacdi waad ku celinaysaa, haddana muddo ka bacdi waad ku celinaysaa, dhowr saacadood ka bacdi. Qofka markuu constantly intaa u sameeyo, biyihii cabo, khudradii cuno, exercisekii caadiga, gymkii kala tago, waxaan isku buubuufiyo, adoo 50 jir aad ekaanaysaa 30 jir, haddii Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala.
Horta aan kula kaftamay. Waxkaa waxaa weeye inaan 25 ba la dhaafin, soo maha?
Adduunyada waxaan la iibinayaaba, Khadarow, waxaa la iibinayaaba mayna da ahayn.
Waa khalaas, aad baa looga xanaaqi jiray bahashaas.
Waxa la iibinayaaba waa da, waayo adduunyadii markay dadki teedha wada dhaafaan, weliba siiba waxyaabaha ugu daran Yurub taalla, waxyaaba cuqdada laga qaaday oo dhani waa da.
Waa runoo, dad badan ba anigu lafteedu markaan soo galay qurbaha ayaan ka
Inagu dhan wada 20 jir baynu nahay.
Waayahay.
Inagu dhan baa wada 20 jira.
Runtii waa barnaamij aad u qurux badan, khayrna Allaha kaa siiyo. Feedbackna kulli waan kugu soo celin doonaa.
Nacam.
Bar hadda briiska iyo markaan intaa qaadano kijada se waxaa jiri jirtay in la soo saaray bridgeka oo bashcadda la odhan jiray, ciidamada beeri jiray. Waxaan filayaa inuu Somaliland ka soo baxayo, la tijaabiye kana soo baxayna kii ugu quruxda badnaa oo weliba dawaa oo layskuna yaraynayo.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Fosia, su-aasha iigu xigta, intii aad kusoo jirtay bal haddaa qurxinta, maxaad feedback aad naga siin kartaa? Ma hablo isbedelay ma haysaayo? Ha.
Waxaa jirta, Khadaro.
Markii hore 80 ahayd oo 15 dib ugu noqotay, bal haddaa halkaa
Anaaba dee kuu tusaalaha.
Waa gartay.
Anaaba kuu tusaalaa. Waxaa jira hablo badan oo dhanka quruxda iigu yimid oo ama haara lahaa ama finan lahaa. Finankii weli kamaynu hadal, alaabtoodu way noo taallaa.
Socdaa.
Haa, ama finan lahaa ama finankii wejigii finankii ay kaga tagtay nabro badan u yeeshay, ama finankii daldalool wejigii u yeelay, oo markay ii yimaadeen muddo ila joogeen, ay yani 3 bilood ama 2 bilood ila joogeen, magaaladii markay dib magaalooyinkoodii dib u dhex mareen, dadkii saxaabta lahayn ama jaarka lahayn ama muddada ayna sarag ay garan waayeen, inay yidhaahdeen, "Adigiibaa heblaayo, yani afkaagaanu garanay, ilkahaagaanu garanay," waxyaaba caynkaasa. Waxaan ka hadlaynaa dad wejigu damage badan ka soo gaaray, maaha wax yar, waa wax aad u badan, dad dhibaato badan ka qabay oo wax kalena aan ku doobin intaa ku dawoobay. Haddaba muhiimadda ugu weyn maxay tahay ee Khadaroo wejiga daweysa? Muhiimadda ugu weyne number one-ka ah waa maxay? Waa circleka caloosha. Markii hore kowna waan kuu soo qaatay good bacteria iyo bad bacteria. Calooshu qofku hadday fadhido, diirkuma hagaagayo. Caloosha in la socodsiiyo. Haddaba waddankeenii maxaa ka buuxa oo bilaasha? Marmar baan ooyaa, oo bilaasha oo adduunkana qaali ka ah, oo caloosha shubaya, oo diirka qurxinaya, oo timaha qurxinaya, oo sakad walo Hargeysaba ku yaala.
Oo geeda.
Oo geeda.
Ku dareera.
Oo dhan walba, yani dhan walba calooshii buu nadiifinayaa, saxaradii buu jilcinayaa, diirkii buu qurxinayaa. Allahuma stacaan, indhaha gudahooda haddii la mariyo casaankan badan ee indhaheenu dadkeenu leeyihin ka biinaya, timihii buu qurxinayaa. Cidina ma taqaano, koono walba sakadaad ka weecataba Hargeysa saas isaga baxaa. Cidi wax kuma fasho, cidi ma taqaano, cidi danka ma laha.
Bal hadda geedkaas aanu idhaahno aan ugu horeeya anugu.
Aad ugu horreysid. Waa bahashan la yidhaha aloe vera.
Dacarta. Dacarta.
Dacarta.
Okay, dacartu way jirtaa, haa.
Dacarta faytamiinada ku jiraa waxay la mid tahay sidii green teagaasoo kale. Waa sheeyada Ilaahay abuuray ee ugu faytamiinka badan ee ilaa laga helo B12-ka. Biyada kale way ku jiraan, laakiinse way ku yar yihiin. Waxa Ilaahay abuuray dhirta B12 wuu ku yaryahay dhirta. Waa sheeya wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala abuuray ee B12 kuna ku jiro. Intii dhinna wata iron baynu ka hadlaynay oo wadataa, calcium baad ka hadlaysay oo wadataa, magnesium baad ka hadlaysay oo wadataa, iron baad ka hadlaysay oo wadataa, A, E, wixii oo dhan faytamiinadii oo wadataa.
Waa tii uu
Diirka waxay ka dhigtaa, haddaad finan leedahay waa finankay biisaa, haddaad age leedahay agekay biisaa, haddaad leedahay cuncun ama xasaasiyad leedahay way biisaa. Yacni lama qiyaasi karayo. Ninkii warshad lahow oo samaysanayo bahashaa saliideeda iyo bahalaheeda soo sameeya, dadkana u raqiisiya. Informationka halkaa laydinka sheegay TV-ga Somaliland.
Samad garan.
Runtii aad ayaad ugu mahadsan tahay. Laakiin Fosia, waxaa jirtay nin abwaano isagu halkaa ka soo qaato yidhi dacartu marba marabdhasata muudsataa dhabaq. Bal haddaba waxaanoo fitamiina isaga u muuqday, waayo inta badan abwaanku wuxuu arkaa waxaanay dadku arkaynin. Bal hadda dacartaadu loo dul istaagaya.
Ha, Ilaahay noo Ilaahay yani waxyoodaa laga yaaba. Waxa weeyaan waxay tahay, waxaa la yidhaha waxaan hay geed macaan iyo qadhaadh oo meel ku wada yaala. Ilaahay subxaana wa tacaala yani geedka qadhaadhka iyo macaankaba mirihiisuna say u macaan yihiin waad aragtay, iyaduna say u qadhaadhahay waad aragtay. Inta ay nutrition wadatana midaynu soo koobi karayno oynu qiyaasi karayno ma aha.
Waxaan xasuustaa yaraantii markaan kubadda ciyaarno, markuu nabar nagu dhaco, inaanu dacarta marin jirna, magaranaysaa, lugta oo kale markuu ama dhagax laadno oo kale, for example.
De waa waxyaaba aynu ka ilbaxnay. Waxa weeye dheecaanka
Ma garanayo wixii nagu yidhi mariya, laakiin dawo u
Waad daweynay tahay, waad fahantay. Waxyaabaha iminka ilmaha yara dhagax ku dhaca waxaa loola cararaa farmasiiga oo looga soo iibiyaa dawadii dhacday halka dacarta looga marin lahaa. Ilmaha caloosha xanuunta farmasiiga looga cararaa halka dacarta laga siin lahaa. Hooyada caloosha xanuunta dacarta waxaa loola cararaa farmasiiga halkii dacarta laga siin lahaa. Intaasoo cudur bay dawo ka tahay oo jirka ku jira. Qofka caadaysta ee wiigii hadduu muddo dheer wadayo, wiigii laba saddex jeer buu ka cabaya, laakiinse hadduu waqti kooban wadayo, 14 cishaa toos loo wadaa oo maalin walbaad ka cabaysaa. Jaac inta la kala jaro baashi waad kala jaraysaa, dheecaankan somadara jeelka dhexda ku jira ayaad ka soo saaraysaa. Diirkeedana intaad si fiican u meedhateen, waa organic, ayaad ku dhex ridaysaa biyo iyadii wixiidii oo dhan. Biyahaas markay radaan saacad ka bacdina qalab baad ka siinaysaa. Gaas haddaad leedahay reduction bay ku samaynaysaa, macaan haddaad leedahay way yaraynaysaa, dhiigkar haddaad leedahay way yaraynaysaa. Dee haddaan Israa u tari reer Somaliland ilaa berri ayaan tirinayaa intay khayr ay tarto bahashaasi iyo siday u dayacan tahay, cid waxba ku falin. Quruxdii haddaba dib aynu ugu soo noqono. Dadka finanka leh, dadka haaraha leh, dadka eczemada leh, dadka dhibaatada jirka haysta, maa ciyaalka, dad ciyaalka yar cuncunka leh, waxaasoo dhanna waa ka dawo. Imika way yaryihiin waxyaabaha quruxda ama waxyaabaha laysku hagaajiyo ama lagu maydho Yurub aan aloe vera ku jirin, shayaday xayeysiinayaan qaaliga, dacar baa ku jirta.
Runtii wax ma garanaysaa aada loogu farxo. Dawooyin fara badan ayaa jiro adduunka, imka toonta oo kale 80% toon baa ku jirta. Dadweynaha ina daawanaya inagoo ku sii yaqaana xaggii gebagabadii ee bal hadda adiga oo ma garanaysaa soo gunaanadaya barnaamijka quruxda maanta, maxaad kaga sii tegaysaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ina daawanaysa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaan labadan ubax. Waxaa midna la yidhaha chamomile, midna waxaa la yidhaha hibiscus. Baqdoonis baa af Carabi kan lagu yidhaahdaa, kan af Carabi wax lagu yidhaahdo ma garanayo, laakiinse chamomile baa Englishka lagu yidhaahdaa. Labada ubaxba yacni quruxdana qaybo weyn bay ka qaataan, caafimaadkana qaybo weyn bay ka qaataan. Oo qofku hadduu cabo jirkiisa wuu ku relax garaynaya, hurdaday keenaan, wax badan bay gudaha ka taraan. Dibadiina haddii sida dhalooyinka inta loo sameeyo, kuwa iminkaan sheegay spray bottleska, dhalooyinka buubuufiska wejigii lagu buubuufiyo, wax badan buu taraa oo xagga qurxinta, cuncunka, xasaasiyadda. Kanna dadka finanka leh, kaa baqdooniska dadka finanka leh wax weyn buu taraa. Okay, waxaan kusoo goobaabinayaa ama kusoo dhammaynayaa barnaamijkayga. Khadarow walaalo, adduunyadii Ilaahay wuu inoo sakhiray inay dadkeenu indhaha furaan. Intaad lacag ka bixin lahayd 100 gini aad cream ka bixin lahayd
oo weliba meel laga keenay ama dhacay ama lasoo tijaabiyey ama
aanad garanaynin. Alaabtani waa less than £10. Alleedahay taasaa ugu qaarisan. Taana waxaan malaynayaa waa vitamin E oilkii inay 5 gini mise 4 gini waxay kaasa tahay. Wax kale marka la isku dardaro waa less than 10 oil. Waxay ku haynayaan 6 bilood, 6 months bay ku haynayaan. Waana wax side effect lahayn, natural ah, fudud, caafimaadna ah. Labadii dhan aad u isticmaalaysa, maaha inaad keliya inaad loo isticmaalayo cunid. Sida bariiska cunida loogu isticmaalo eed wejiga u marsanayso ayaa kuwan oo dhanna loo isticmaalaya, cabidii cunidba, ood shaah ahaana uga samaysan kartaa oo shaahi khayraada xanuunada keenaya aad isaga tagi kartaa iyo sonkortii.
Runtii waa wax aad loogu farxo, ma garanaysaa. In waxaan kaaga mahad celinaya kuna leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha badan ee hagar la-aanta ee aad ummadaada, ma garanaysaa, ay ugu soo bandhigtay tiyooda aan horeba noo soo sheego dadku ay qaran jireen. Adigu halkan aad la fadhido, laakiin xasanaadka ayay kuu gelaysaa. Fosia, Halkaa finanka haddaynu ku yaro noqono hadda, skin diseaseku aad bay fara badan yihiin oo finankii, ma garanaysaa? Markaa bal hadda geedka iyo finankii adigoo yaro dul istaagaya, sidee loo marsanayaa loogu, ma garanaysaa, adigoo sii faa'iideynaya?
Okay, baqdooniska.
Marka waa dacartii kaas mise?
May, kana waa hibiscus baa la Ha, iyada ma hayo.
Dacartii ma haysid iyada?
Iyada ma hayo. Hibiscus baa la yidhaahdaa. Carabta aad u isticmaasha. Waa dadka wuxuu ka dhigaa relax buu dadka ka dhigaa, xitaa dadka depression kaliya waa la siiyaa. Dhiigkarka wuu dejiyaa, waa loo cabaa. Yani kama ma geli karayo meel wax ka taro. Marka taan u socdaynu ka galnayo finkii, maadaama uu vitamin C-gu ku badan yahay geedkan, wax badan buu ka taraa xaggii, maxaa la yidhaahdaa, finanka, oo finankii jirkii wuu nadiifinayaa, antibacteria xoogaa ayuu sitaa, bakteriyadii buu jirkii ka dilayaa biifbaaftii marka qofku uu isticmaalo.
Marka uu karinayaa sidii?
Sidii kuwii kalun baa la karinayaa, xoogaa inta laga soo qaado la kariyo, markay qaboobaana hadhowna biifbaaf aad u isticmaalaysaa.
Okay, gartay.
Cabitaanna waad ka dhiganaysaa. Eeg, wixii maaha inuu qofku wejigun ku koobo, wixii waxaa la rabaa from inside iyo outside bayna noqdaan. Vitamin E-ga markaad jirka marsato, vitamin E-na inaad cuntaa la rabaa. Vitamin E-ga khudradeed ka heli karaysaa, shaygeebaad ka heli karaysaa. Vitamin C-ga halkeed ka heli karaysaa? Jirka fiican. Wixii waa inaad isla kabtaa si ay gudihii iyo dibaddiiba isku qabsadaan. Kanna maadaamaad wejigaagii marinaysa si uu dheecaanadii dhiiggaaga u soo raaco, waa inaad gudihiina ka cabtaa oo shaah ahaan u karsataa.
Runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, waanad ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha badan lee aad kugu soo taxallujisay inaad noo soo qaado dhirtii oo iyaga, ma garanaysaa, aanu halkaas waxyaala dee natural maalin kasta aragno, haddana si kale loo isticmaalayo. Aad ayaad ugu mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaya, Fawsiya, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Adaa mudan.
Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanayo, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka ah oo ay igala qayb gashay Foosiya Barre, anigoo ah Khadar Maxamed Aadan, injineer Jamaal Xasan oo isagu inoo qurxiyey inoona soo shiilay alaabta quruxda badan ee aad daawanaysaan. Tan iyo intaynu hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusan baynu lahaan.